Cadey, magacaa?
Xuseen Cabey.
Xuseen Cabey.
Haa.
Xuseen, ma fiican tahay?
Haa.
Maasha Allah. Dugsi ma dhigataa?
Haa.
Suuradee?
Qul uuxiya.
Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru miyaad maraysaa? Maasha Allah, dadaale. Hadda intee ka imaad?
Dugsi.
Dugsiyaa ka imaad?
Haa.
Haddaa laidin soo fasax?
Haa.
Ma quraacateen? Yaa? Maxaa?
Quraac ma la karin.
Yaa?
Quraaca ma karinin.
Quraac lama karinina? Quraac maxaa loo karin waaye?
Wax ma noo yeelaan.
Waxba ma idin yeelaan? Ee raashiina? Hadda raashiin laan miya?
Haa.
Haye. Hadda maxaa haysataa? Maxaa cabaysaa?
Shaah.
Shaha cabaysaa?
Haa.
Cabeeyo. Shaha markaa cabto maxaad samayni?
Dugsigan ku noqon rabaa.
Dugsiyaa ku noqoni?
Haa.
Goormeed ka imaani?
Duurka.
Duurkiya? Duurkii qada ma la karinaa?
Maya.
Ee, shahana duurka ku soo noqoni? Maasha Allah, waxa waa laidin keenayaa. Annagaa idiin joognaa, insha Allah, waa laidin keenaa. Aabba aaw?
Waa dhintay.
Aabba waa dhintay. Hooyana?
Waa dhintay.
Hooyana way dhimatay. Annaga hooyo aabba idiin ahayaa. Insha Allah, cabeeyo, raashinna waa laidin keenaa. Guryana waa laidin dhisaa. Yaa, wiil quruxsan, dhar la fiicanna waa lagu keenayaa. Yaa cabeeyow. Maasha Allah, qur-aanka ku dadaalayaa. Maanta waxa aan soo gaarnay ama aan soo booqannay carruur yaryar oo hal sano gudahooda agoon iyo rajooyin ku noqdeen. Hooyadood ayaa sanad ka hore geeriyootay, aabbahoodna dhowaan ayuu geeriyooday. Allaha u naxariista labaduba. Waa carruuro yaryaree saqiira ah. Xilligan ayay dugsi ka imaadeen dhammaantood. Waa afar wiil iyo laba gabdho, oo ay gabadha ugu weynna ay tahay gabadhan, wiilka ugu yarna uu yahay wiilkaas ee 4 jirka 5 jirka ah. Dugsigii ayay ka imaadeen, qur-aankii ayay soo barteen, ma haystaan quraacdii marka dugsiga ardayga uu ka imaado uu cun lahaa. Keliya shah ayaa saaka u ah quraac, qadana ma sugayaan, cashana kaba daran. Carruurta nagoonta ah Ilaahay waxuma weynin, balse annaga ayay nagu dhex jiraan. Waxaan ummadda islaamka ee kheyrka jecel meel walba oo ay joogaan aan u soo bandhigaynaa qoyskan carruurta ah ee agoomaha hadda noqday, muddo sannad ahna rajooyin ahaayeen. Carruurtan waxa ay ku nool yihiin magaalada Hadhaadho ee galbeedka ismaamulka Wajeer. Hoy ma haystaan oo guriga ay ku nool yihiin waa gurigan aad arkaysaan. Ma haystaan gogol. Carruurta qaarkooda salli ayaa u saaran sariir oo salli ayay ku kor seexdaan, xitaa joodari uma saarno. Iskaba daa raashiin la cunay, xitaa nolosha guud ee guriga ayay sidan ka yihiin. Walaalaha kheyrka jecel ee muslimiinta ah meel walbo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaan u soo gurmanno carruurtan. Warbaahinta Star waxa ay maanta soo booqatay carruurtan. Waxaan idin soo bandhigaynaa dhammaan dhegaystayaasha idaacadda ku xiran, daawadayaasha telefishinka STN ku xiran iyo guud ahaan ummadda islaamka meel walba aad joogtaan, qoyskan agoonta ah inay aad u baahi qabaan. Carruur yaryar oo midda u weyn ay tahay 13 sano jir, midka u yarna uu yahay 4 sano jir, oo aanan saaka quraacanin, qadana meel aan ku ogeyn, cashana warkeedaba daah. Wallaahi waa xanuun aad u weyn. Mid ka mid ah culummada ee deegaanka Hadhaadho ayaana xaaladda carruurtan inala soo wadaagay oona inooga warbixiyey.
Aniga waxaa lidhahaa Sheekh Dhaqana Bilow Aadan, culummada Hadhaadho aan ka mid ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxaas ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha wa kunuu maca asaadiqiin." War dadkii Allihii Nabi rumeeyeenow, Ilaahay ka cabsada, kuwa runtu sheegana macooda noqdo. Waxaan ka hadlaa ilmahaas agoonta ee rajoodhinka aabbahood iyo hooyadood ba ay dhinteen. Magaalada Hadhaadho wax ilmahaas dib loo saara haaba yaraata ma laha, oo macnaha annagana waxaan ku dhaanno oon u keenna ma laha. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel ay joogaanba, winkii muslime oo agoon ama bacdi rajoodhin daryeelaya, waxaan ugu baahnaa ilmahaas inaad soo caawisaan. Nin walba muslimna wixii taaran kara ama dowladda wixii la taaran kara ilmahaas lasoo caawiya, taasaan u baahannahay. Star FM dadka dhegaysta, ilmahaas waxaan rabnaa in loo soo gurmada oo nin walba wixii istiri kara lasoo taarta, taasaan ugu baahannahay muslimiinta.
Marka waxaan codsanaynaa cid allaale ciddii wax ku tari karto inaad ku soo caawisaan nambarada shaashadda idinkaga muuqdo.
Nambarka 0799123869, 0799123869.